Dambeysay waxaa la dilay madaxweynihii.
Uu ka horreeyey.
Wuu ka horreeyo 69. Markaa waa runtaa wedi kan maxkamaddii badbaadada la marayo.
Waa la haa.
Ninkii dilay madaxweynihii labaad ee dalka markaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxkamadda lafahanteeda ma la soo taagay? Adiga se xil ma lagaa saaray inaad wax ka mid noqoto raggii ama wax ka galay kiiska ama ogaa ama xaalka? Maxaad ka ogey? Maxaa ka xasuusta?
Waxaan ka xusuusta ninkaas muddaa la baadhayay, qolo gooniya ayaa actually baari jirtay. Maxkamaddana waa la keenay, waa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay.
Maxkamaddii badbaadada xukuntay.
Maxkamaddii badbaadada ahaa dil baa lagu xukumay. Hase ahaatee muddo ayaan la fulin. Horta muddaa keiska la baadhayay, muddo badan baa la baadhayay, 69 waqtigii wax dilay ilaa iyo 1970-gii, 70-kii meelahaas, waqtiyadaas oo dhan waa la baadhayey.
69-kii ilaa
Meel isolated iyo waxaas buu ku xidhnaan jiray. Annagu maan arag, manaanaan tegin. Maxkamadda waxaan xusnay in la keenay, dabeedna waxaa lagu xukumay
dil.
Dil baa lagu xukumay. Isolationkii meeshii uu ku xidhnaan jiray iyo dhulkii baa lagu celiyey. Wakti ka mida toddoba meelahaas militariga iyo zoonkaas buu ku xidhnaan jiray, meel gooniyaha maanu arag anagu, maanan tegin.
Halkuu ku xidhnaan jira? Xero meel gooni oo idinku aydaan ogeyn kale ah. Waay.
Wakti ah 70-ka dabayaaqadiisi ama 71-ka bartankiisi, koob iyo horaantiisii ayaa ninkii la damcay in la dilo, la amray in la dilo.
Horaantiisii. Waay. Waay.
Dabeetana waxaa la yidhi ha lagu dilo goobtii uu wax ku dilay, ha lagu dilo isaga, madaxweynihii ku dilay in ha lagu dilaa la yidhi.
Wax ku dilay madaxweynihii ku dilay. Waay.
Dabeetana waxaa nalagu soo diray aniga oo ka socda maxkamadda badbaadada, xeer ilaalinta, nin prosecutor ah oo isaguna isna xeer ilaaliye ah, maxaanku idhaahdayey, Sheekh, nin Sheekh oo gaar ah ayaana lagu soo daray.
Waay. Waay. Xeer ilaaliye ah. Waay. Waay. Waay.
Dayaarad afar baal leh oo aan soconayninba ayaa nala saaray.
Waay.
Dhowr askari na waa nala socda oo escort ah, ninkan ilaalinaya nabadgelyadiisa iyo de wax dhaqdhaqaaqiisa, waas aniga dee under aniga iga hoos.
Ilaalinaya. Waay.
Ninkii dayaaraddii 10-kii, waan xusuusnay, 10-kii subaxnimo ayay Xamar nagala soo kacday.
Waay.
Diyaaraddii waxay dhaafi weyday Gaalkacyo,
Ma baabuur. Waay.
Gaalkacyay dhaafi kari weyday diyaaraddii.
Waay.
5 o'clock markay ahayd ayay diyaaraddii Gaalkacyo dhaafi kari weyday.
Yaad fadhiisay. Waay.
Dabeetana waxaanu nihi warna deji ninkii Gaalkacyo, waa ninku eeryadu ka dhashay, ninkan aanu wadnaa
Halkuu ka dhashay. Haa, Siciid baa la odhan jiray oranaya.
waa eeryadu ka dhashay weeyaan nin Gaalkacyo.
Haa.
Laakiin khasab bay nagu noqotay inaanu Gaalkacyo fadhiisano.
Inaad fadhiisataan. Waay.
Gaalkacyo ayaanu fadhiisanay 5-tii galabnimo. Qof waliba wuxuu filayaa markaa oo annaga naga mid ah
In
in aanu la kulmi doonno
dhibaato.
dhibaato, inaanu la kulmi.
Waay.
Hase ahaatee Ilaah baa naga badbaadiyo. Ninkii intaan la cararay markii iyo askartaydii ayaa waxaan la galay xeradii Daraawiishta. Daraawiishta waa meeshu ka tirsanaan jiray, laakiin nin aanu macaraf nahay oo sarkaala
Haa, ayaa haystay.
oo aan aaminsanahay ayaa haystay markaa xerada Daraawiishta ka mid ahaa.
Haa. Xerada Daraawiishta. Waay.
Dabeedna ninkii baan wixii ku akhriyay aan u sheegay arrintiisa ay u dhacday. Waxa uu nageeyey markaa jeel gooniya
Oo xerada ku dhex yaalla.
xerada ku dhex yaalla oo adag ayuu na geeyey. Halkiibaa halkii buu noogu xidhay. Askartii iyo wixii iyo casho ayuu noo keenay. Aniguna halkii hortiisii, albaabka hortiisii baan seexday, albaabkii lagu riday ninka hortiisii ayaan aniguna seexday.
Ayaad fadhiisatay. Xil gaara ku saaran. Haa.
Salaadii baa shaahna la siiyey, markaasaanu baxnay.
Waay.
Burco ayaanu ku soconnaa.
Waay.
Burcaanu tagnay 2-dii duhurnimo meelaha.
Waay.
Dabeetana waxaanu soo gaxaysanay 10 askari oo ah boliiska, 10 askari oo militariya, 10 askari oo asluubta ka tirsan.
Saddexdii ciidan ee markaa
Haa, jiray. Dhulka ayaanu mara inta laan roobar aanu siinay dhulka mara waa lasii diyaargariyey ciidanku oo dabcan war baa naga soo horreeyey. Dhulka mara baanu nidhi, annagu diyaaraddii baanu ku kacnay haddana 2dii duhurnimo meelaha.
Idinkoo maxbuuskiina sita.
Maxbuuska anagoo sideena Iyo dhowrkaygii askari annagoo wadana, 5tii galabnimaanu Laascaano tagnay, Burco Laascaano.
Laascaanood. Waay.
Dabeedna ninkii waanu xaraysanay, waanu xidhnay ninkii, jeel baanu ku ridnay, waanu hor seexanay. Subaxii baanu tagnay ninkii, dardaaran baa la yidhi.
Waay.
Maxaad kale sheegaysaa ee cusub?
Waay.
Dardaaran. Wuxuu yidhi waxaan sheegayaa ma jirto.
Waay.
Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, nimankii daraawiishta aan ka tirsanaan jiray ee reer Burco ha laygu salaamo, salaan ha layga gaarsiiyo.
Waay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi, in yar oo deyna ayaa Burco laygaga lahaa, walaalahay iyo ehelka wixii maqlaya ha layga bixiyo deyntaa yar. Jeel baanu ku ridnay, waanu hor seexanay. Subaxii baanu tagnay ninkii, dardaaran baa la yidhi.
Waay.
Maxaad kale sheegaysaa ee cusub?
Waay.
Dardaaran. Wuxuu yidhi waxaan sheegayaa ma jirto.
Waay.
Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, nimankii daraawiishta aan ka tirsanaan jiray ee reer Burco ha laygu salaamo, salaan ha layga gaarsiiyo.
Waay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi, in yar oo deyna ayaa Burco laygaga lahaa, walaalahay iyo ehelka wixii maqlaya ha layga bixiyo deyntaa yar. War kalena ma jiro. Asbaxdii 8dii meelahaas waa ka 10kii tiirkaanu ku xidhnay.
Ma muujiyey ninkaasi marnaba inuu ka xumaaday inuu madaxweynihii dalka dilay?
Maya. Naba, weligiiba laguma arag, qosol laguma arag, halka caddayn laguma arag.
Sabab baan u dilay buu yidhi marka masalan
Marna ma sheegin.
Baadhistii Anuun baa dilay buu yidhi, cid baa ka dambeysay, waxbaa Waxaas ma jiraan.
Marna lagama helin. No. No, wax clue ah, wax raad raac ah oo uu bixiyey Ma jiro.
ma jiro. Iyo cid ka dambeysay iyo
Ma jirto, ama ha la dilo ama wax kasta ha lagu sameeyo.
Waa laga waayey wax kale. Tiir baad ku xidheen nimankii subaxii dambe.
Tiir baan ku xidhnay.
Waay.
Halkaa qiso fani ah Ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacday.
30kii askari ayaanu safnay, meesha soo joojinay, ninkiina tiirkaasu ku xidhayay. Anigu waxaan ahay markaa sarkaalkii meesha maraayey, ninkii u xil saaraa baan ahay in ninkaa la dilo.
ee amarka bixinayay.
Marka amar baad bixinaysaa, waxaad odhanaysaa hal xabo nin walba, hal xabo cabe shiish. Waxaad shiishaysaa ninka dilka ku xukuman ee tiirka ku xidhan. Marka ay sidaa yidhaahdaan ay shiisho maad leedahay min hal xabo ku rid bla. Markay 30kaasi ku ridaan, xeer ilaaliyihii, wadaadkii, dhakhtarkii iyo adiga ayaa u tegaya, soo eegaya ninkii inuu dhintay iyo in kale.
Waat.
Markaan u tagnay ninkii ma dhiman, tiirkii weli ku xidhan yahay, dhiigna kama daadanaynin xitaa. Dabeedna waa soo noqonnay, halkii baanu safka ka galay, askartii baan mar labaad amray min hal xab cabe.
Waay.
Ninkaa ku rid dilka ku xukuman ee tiirka ku xidhan. Mar labaadkiina muu dhiman ninkii, 30 xabo lagu riday iyo 30kii hore 60 muu dhiman.
Su-aal baan ku weydiinaya, halkaa ku joog. 30kan xabee lagu riday macnaheedu ma waxa weeyaan waan la agmariyeyba, waan la mise awliyu noqday oo wax kale looga dhigay?
May. Waa ka sheekayn doona.
Waay.
Mar saddexaadkii waan ku rid min hal xabo, muu dhiman ninkii. Mar saddexaadkii ayaan ku rid, Min hal xabo, min hal xabo ayaa lagu riday. Markaa tiirku ku xidhnaa wuu soo ciiray, wuu soo dhacay. Qoladeedii soo eegeysa baa tagnay, xeeraalihii, wadaadkii, aniga waanu tagnay. Waa dhiigay, waanu soo dhacay, laakiin naftu kama bixin, waanu dhiman.
Waay.
Halkaa markay marayso, ninka sarkaalka ah
ee u xilsaaran
ee u xil saaran in ninkaa la dilo, maxaa la gudboon?
Waa su-aal adag.
Ma isagaa istooganaya? Ma ninkan isaguna xabad ku dhufanaya? Ma cid kale u dirayaa? Ma askartiibu haddana leeya, waar wixii hore waa qaribteene, kaca, istaaga oo ninkii mar dambe ku rida isagoo jiifaba. Maxaad samayn lahay? Waa arrin
Sharci bay leedahay laakiin.
Sharci bay leedahay dabcan u qallafsan.
Iyo nidaam.
Haddaan ahay anigu sarkaal sharci yaqaan ah, waan aqaana waajibaadka halkaa markay joogto.
Adaa gacanta ula tegaya soo Ha.
Isaaran. Waxaase la isweydiinaya, waa adigii su-aashay weydiiye, maxaa askarta u dili weyday 30-ka xaba ilaa 90-ka xaba? Maxay ugu dhici waayeen, u dili waay? Waxaan qabaa inay askartu qabaan fikrad ah inuu dembi uga imanayo haddii nin xabadoodu ay ku dhacdo ninka. Mid kastoo kamida wuxuu qabaa hadday xabadiisu ku dhacdo ay disho ninkaa inuu dembiile yahay xagga Aakhiro.
inuu dembiile aakhiro. Waay.
Marka sidaasaa qabiil iyo waxaa maaha, sidaas daraaddeed ayaa xabadda loo agmariyey ninka. Markii saddexaad ee oona dhiig isagoo ka daayo oona dhimanin, baastoolad baan u dhiibay isbatoore, shan ku dhufo.
Adoo ag taagan.
Anaa ag taagan, yes. Dabeedna shan buu ku dhuftay, dabeedna wuu dhintay, dabeedna waa la aasay. Ninka yidhaahdo muu dhiman, lamana dilin, meella lama geyno, waa beentiisa.
Waa beentiisu, anaa markhaati ka hadlay.
Anaa markhaati ka ah.
Colonel Ismaaciil Baaruud, waxaa la yaab leh, sheeko la yaab laad runtii ka sheekaysay, dad badan ay muddo dheer isweydiinayeen oo qaar badan odhan jireenba, war malaa ninku SRC d baa lagu daray iyo taliyayaasha ciidamadu ka mid yahay iyo horta sheekada waad soo xidhay oo dee qofku anaa goobjoog ka ah hadduu yidhaa Way xidhanta, way dhammaatay.
Waa xidhan sheekada.
Waxaase la yaab leh, 30 askari oo ciidanka ka mid ahaa oo 90 xabadood ninkaa ku riday oo dili waayey, qof halkan soo fadhiya ma Ma laga yaabaa oo ma is odhan kartaa iyaga laftooda waa lala sii hadlay oo qolaa tidhi, waa ninkani mar hadduu madaxweynihii dilay wanaag buu sameeyo, waa kan ciidamadii dalka ay qabsadeen, yaan saa loo dilin?
Oo dil ku xukuma.
Mise sidaad adigu sheegtay waxaa laga yaabaa inay is yidhaaheen yaan aakhira layda qabsanine, waxaa dilina?
Taydaa sax, versionka Cid la hadashay.
Taadaas. U daa.
Askartu ismay aqoonin.
Kala wada qolay ahaayeen.
Isku qabiil may ahayn, isku ciidan may ahayn. Time waxaas laga sheekeeyana may helin.
Maba aynu xisaab Waay, ka soo soco, goorma lagaa bedelay maxkamadda badbaadada?
Manay helin. Maxkamaddii badbaadada, ninkii xeer ilaalyaha xilligaa noo ahaan jiray ee madaxda noo ahaa, Maxamuud Mire ayaa la odhan jiray, oo taan kuu sheegay nin boliiskaabu ahaan jiray.
SRC d buu ahaa.
Si kasta ahaatee, inkastoo SRC ga ahaa oo nin boliis oo weyn buu ahaa, nin wax xeeriya, waxgarad bu ahaa aad iyo aad. Towradda ha ka mid noqdo, towradda waa lagu daray oo wadaadkan meesha qabsada bay saaxiib ahaayeene, laakiin nin waxgarad ah ayuu ahaa oo xeeriye buu ahaa. Markaa ninkii baa bukooday. Dabeedna meeshii buu ka tegey. Anigu marka arrintu arrimahan meesha waxa lagu hayaana waa arrimo culus.
Caadiya maha.
Waxaan ku jiray kayskii masalan Caynaanshe iyo Gabayre iyo kaasaan ku dhex jiray.
Waa kaan doonayna ku weydiiye Kuwaanaba soo gaadhay inaa baan doonaya.
Kuwaasaan ku dhex jiray. Marka waa very serious arrimahaas oo dhan, waa arrimo culus weeya, raggaas waxaas baa la dhigay. Marka halkaa marayso ee ninkii meeshii ka tegey, morals fair buu ahaa, nin dadaalaya ayuu ahaa.
Ayaan anigu codsaday in laga bedelo Maxkamadda in laga bedelo.
In lagaa bedelo adna. Sabab?
Because waan naftaydaan u shekeyn, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo bilaa micno ah. Always waa nala ilaalin jiray nimanka iyaga waxaas oo kale baadhaya, waa nala daba socon jiray, waa nala ilaalin jiray. Yacni markaad ahaa sarkaal waxgarada in lay daba socdo la ilaalin, waxaan faraha kula jirayna waan ogahay.
Arkaysa, ah.
Waxaan ka shaqaynayo waan ogahay. Marka waa la ilaalinaya, ikhtiyaar ma qaadan karo. Yani, ma socially meel lama tegi karti.
Mararka qaarkood lagu oran jiray Qaarkood kiis aad garanayso oo masalan dembi baadhadii aqoon le baad ahayd oo dibad wax kusoo bartay oo muddo waayo aragna ahaa, in cid gooni loo wato oo masalan dee nimanka inqilaabka lagu dilay oo kale, qaar waxay dadku yidhaahaan wax cad oo lagu hayay may jirin, qaarna waxay yidhahaan nimanka waa la iska riixayay oo nin baa weel samaysanayey. Markaa marna ma dareentay ama ma lagula yimi si badheedha sidaa arrinkaa ka yeel adigoo aan ku qanacsanayn?
Maya, absolutely no, maya, leylama iman. Laakiin markii aan ku jirnay kayskii aanu baadhaynay Caynaanshe iyo Gabayro iyo arrimahaas, ayaa ninkaa reer Xamarka ahaa ee aan lahaa mayowe militariga ka yimi iyo group kale ayaa aniga shaksiyan imaagay. Markaasaa waxaa la ogaaday inaan ahay nin ay Caynaanshe Socdii.
Caynaanshe isku qolay.
Dabeedna odaygii meesha joogay baa loo sheegay. Dabeedna odaygii wuxuu yihi, ninkaas si ceeb ah uga qaadi mayno, uga saari mayno meesha, laakiin si asluuba ayaan anigu uga saarayaa, buu yidhi, ninkaa kiiska.